Anigii ninkii saaxiibkaanu hayna baabku labadaa idiba waa joognaa banaanka, wax saa weynina ma jiraan.
Ugu dambeyn, Baabka Burco iyo sidoo kale Najiib Xaaxi ayaa laga soo daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii shalay la xiray, taas oo markaasi baraha bulshada aad dadku ay isku weydiinayeen sababta ugu weyn ee lagu xiray. Haddaba Baabka Burco oo barta uu ku leeyahay Facebooka muuqaalkan soo dhigay ayaa gebi ahaanba ka warramay sababta loo xiray.
Ee waryaa, aad baan idiin salaamayaa dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa si habeenku igu wacan yahay inuu idinkan idinku wacan yahay. Kolley anigii ninkii saaxiibkaanu hayna baabku labadaa idiba waa joognaa banaanka, wax saa weynina ma jiraan. Qarankaa noo yaro baahday. Haddii aad maqashaan qofkaa qarankaa u baahday, maanta annaga qaranku noo yaro baahday. Labada ayadaba xiwaaruun baana laga soo yaro qaaday, wax saa weynina ma jiraan. Saraakiishaydiina halkan aanu ka salaamaynaa dhammaantood, oo Sharmaaka Suldaan Xiiray ugu horeeyo iyo Taliya Baashe. Marka waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeya dhalinyaro, qaranka dhidibada dhidibada saasaa inoo ballana waa idinka.
Ugu dambeyn, Baabka Burco iyo sidoo kale Najiib Xaaxi ayaa laga soo daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii shalay la xiray, taas oo markaasi baraha bulshada aad dadku ay isku weydiinayeen sababta ugu weyn ee lagu xiray. Haddaba Baabka Burco oo barta uu ku leeyahay Facebooka muuqaalkan soo dhigay ayaa gebi ahaanba ka warramay sababta loo xiray. Haddaba Baabka Burco iyo sidoo kale Najiib Xaaxi waxay ka mid noqdeen dhalinyaradii ugu horeysay ee markaasi xukuumadda cusub ay xidho, walow sidii aad maqlayseenba Baabka Burco uu sheegay in markaasi xukuumaddoodu ay tahay sidoo kalena wax dhibaato aan loo geysan, arrintanna markaasi uu aada u qariyey, walow lagu eedeeyey in markaasi ay ka dambeeyeen ayna ahaayeen kuwii markaasi eerboodka magaalada Hargeysa jidka markaasi kasoo baxa dhalinyaradii markaasi mudaharaadka ka dhigay ee Liibaan Alcadaala soo dhaweynayey, aadna uga xumooday in xukuumaddu ay ka hor istaagto in iyagu ay ahaayeen kuwa ay hogaaminayeen, taasna ay keentay in xabsiga la dhigo. Si kastaba ahaatee, Baabka Burco iyo sidoo kale Najiib Alfa Najiib Xaaxi waa la soo daayay. Ugu dambeyna waxay yihiin kuwa hadda ay xorriyaddooda dib u heleen, waxaana dad fara badan oo taageerayaasha Baabka Burco iyo sidoo kale Nagiib ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa markaasi dhalinyaro runtii jecel dalkooda, sidoo kalena xukuumadda haatan talada haysaa ee xisbiga Wadanina ay dadaal iyo tacab dheer u galeen, sidoo kalena ay haayeen kuwo markaasi aad ay u taageeri jireen. Hase haatee, hadalka hadda wanaagsan ee kasoo baxay Baabka Burco ayaa ah mid markaasi uu ugu caqlicelinayo taageerayaashiisa iyo dadka reer Somaliland, uuna u sheegayo in dowladoodu ay tahay mid markaasi wax dhibaato aanay u geysanin, wax yara dhacana uu yahay waxaan sidaas u weyneyn, taasina ay tahay mid muhiim ah in qof kasta oo reer Somaliland ay u diyaargaroobo in xukuumadda cusub iyo xukuumadihii hore iyo xukuumadda iman doontaba in markaasi haddii la xiray iyo haddii la soo daayo iyo haddii wax kale lagu qabsadaba in waajib qaran uu yahay, taasina ay tahay mid habboon. Isku soo duubo, soo daynta la soo daayey Najiib iyo sidoo kale Baabka Burco waa mid markaasi ka turjumaysa waxyaabihii baraha bulshada aadka ugu baahay ee wararka beenta ahaa ee ah in la jir dilay iyo sidoo kale in dhibaata loo geystay in waxba aan ka jirin, laakiinse su-aalo la weydiiyey ugu dambeyna xorriyaddooda dib ay u heleen.